Ismaaciil Axmed Cali oo ah aabbaha laba carruur ah waxa uu aragga beelay sanadkii 2003dii xanuun kaga dhacay indhaha. 31 jirkan waxbarashadiisa waxa uu ku soo qaatay magaalooyinka Marka iyo Nairobi, isagoo kulliyadda maamulka iyo maareynta ka qaatay shahaadada heerka koowaad. In aragga uu beelo kama aysan reebin in waxbarashadiisa uu sii wato. Waqti dheer iyo dhib fara badan ayuu sheegay inuu ka soo maray waxbarashada. Hadda waa maamulaha iskuulka Albasiir ee wax lagu baro dadka aragga la', dhinaca kalena waa bare ka mid ah macallimiinta iskuulkaas. Ismaaciil oo ka hadlay caqabadaha ay wajahaan macallimiinta guud, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, waxa uu sheegay inay u nugul yihiin wax kasta, balse marna aysan ka tanasuli doonin inay soo saaraan jiil cusub oo dalkan wax ku soo kordhiya. Waxaan su'aalay waxa ay kaga dhigan tahay maalinka macallinka adduunka oo maanta ku beegan.
Macallimiinta adduunka iyo macallimiinta Soomaaliyeed aad iyo aad waa maalin ugu weyn, maxaa yeelay waa maalintii macalinka. Macalinkana waxaa waaye waa shumac waaye, waa gubanayaa mid walbana wuxuu walbuu sameynaya, wuxuu soo saarayaa hoggaan fiican dadkii bulshadii caalamka, generationkii waxbarashadii maaragtay. Wadan walbana wadanku ka waxbarasho fiican yahay waa ka horumar badan yahay. Marka macalinka waa waxa uu fiican oo u baahan in la dhaqaaleysto, niyadiisana mar walba maaragtay la garab joogo, hiil iyo hoona dhinac istaago.
Wiilkan dhallinyarada ah misna macallinka ah ee aragga beelay waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ay ula tartami lahaayeen dadka intiisa kale.
Wallaahi caqabadaha ugu weyn waxay haysataa macallimiinta ardayda naafada wax u dhigo, gaar ahaan ardayda aragga la. Maxaa yeelay ardayda aragga la maaragtay, ardayda naafada waxay kasoo jeedaan mostly poor background, familada maaragtay oo very very poor oo dhaqaalahoodii buurneen, waalidiintii wax la bixin karin, xataa waalidiintii maaragtay arag arday arag la haysto amba dhagoola badanaa ma awoodaan inay geeyaan iskuul.
Maanta oo Talaado ah dunida oo dhan waxaa laga xusayaa maalinkan ku weyn macallimiinta dunida oo dhan. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha laga xusay. Haddaba, maxaa fariin ah oo u diray Ismaaciil macallimiinta kale?
Macallimiinta adduunka iyo macallimiinta Soomaaliyeedba in aynan weligood ka niyad jebin wax walba nolosha iyo caqabad walba ay ahaataba, inay ku shaqeeyaan, ay soo saaraan jiil waxtar leh, misena hormariyo Soomaaliya iyo Africa iyo the world maaragtay dhammaan, si maaragtay adduunka nabadgelyo loogu noolaado, bashbash iyo barwaaqana loo gaaro oo kheyraadka dhulkeena dahan loo soo saaro.
Macallimiin badan oo baahiyaha gaarka qaba ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan, haddii ay ahaan lahayd marka ay marayaan waddooyinka ama bulshada inteeda kale ay la dhaqmayaan. Balse sanadihii dambe dadka baahiyaha gaarka qaba waxay bilaabeen in xuquuqdooda ay raadsadaan, taas oo keentay inay ku bataan goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.